Wasiirada wasaaradaha beeraha, dib u dejinta, wasiir ku-xigeenka waxbarashada ayaa ka qayb galay furitaanka shirweynaha ururka Tol. Madashani ayaa waxa kale oo goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, ka degmada iyo salaadiin, culimaa udiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo haween iyo mas-uuliyiinta ururka Tol. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile iyo badhasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci, waxayna soo dhoweeyeen shirkan iyo marti sharafta ka qayb galaysa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cali Xaamud Jibriil, wasiirka wasaaradda dibudejinta Cabdirasaaq Cali Cismaan iyo wasiirka wasaaradda beeraha Faarax Cilmi Geedoole. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay aad baan ku mahadnaya waxaad soo xil qaateen, Ilaahay mahadiyaa ka gaadho. Waxaan ku boorinaynaa ee xukuumaddeedu ay diyaar u tahay wax kasta oo bulshada wax u taraya ama hagaajinaya, aan ka ahayn wixii ummadda fadqalalo ku samaynaya. Waxay xukuumaddu diyaar u tahay wax kastana idinla garab gasho, aan ka ahayn wixii qaranimadu sameynaa ka hormaraya. Waxay xukuumaddu diyaar u tahay inay idin taageerto oo wax kastoo horumara oo bulshada ula timaadaan inaan kuwa ugu horeeya noqono. Waxa weeye salaan baa idinka sida madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil.
Tolka kiisku inuu noqdo shubra oo magacaa wanaagsan lagu noqdo iyagaa rajeynaya. Ujeedada u socdaana aan sidaan aan ognahay waa dhinaca horumarka. Horumarka gobolka maxaa inoo qabsoomay, maxaa qabsanaba laga tashanaya. Bulshaduna kuwa inay wada tashato, inay dhinaca wanaagsan wada tashadaan way fiican tahay. Guud ahaan ajendadeennuna waxa weeyaan horumar. Horumarkaa waa inoo qabsoomay iyo inaan inoo qabsoomay. Way siyaasad.